Ma la is dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama 3 sano ka hor ay maarata dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ay difaaceen, markuu jagada fuulna albaabada ka xirtay, markii uu rabo in loo dagaalamo ama markii maarata inuu rabo dagaal galsho keliya oo maarata uu imaado dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir?
Wallahi horta siyaasiga markuu kursiga soo fuulayo, dadweynaha wuxuu u sheegaa, markuu fuulana weji kale yeeshaa. Taas waa mid siyaasadda ku samaysan. Kuwa hadda mucaaradka ah shalay markii asiga la tartamaya waxay isku soo sharaxeen in doorasho qof iyo cod ay waddanka gaarsiinayaan. Haddana waxay leeyihin absolute ma suurtageli karo doorasho qof iyo cod, waqtigeeda lama joogo. Shalayna hadda berri markay is soo sharaxayaan, fiiri, duniyaa kamid ah wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa waddanka gaarsiina. Hadduu asiga kursiga heli waayo, waa wuxuu ku raadinaa mucaarad. Xasan waa dadaalay, laakiin siyaasadda shaksi moodi karo, dowladda inay shaqeyso waayo. Fiiri, wasaaradihii oo maaragtay oo waxaa ahaay maaragtay muhiimka ahay ma shaqeynayaan. Dowladda madaxtooyada laga xukumaa, wasiirka madaxtooyadu tagaa, kii howlaha guudka, arrimaha gudaha. Fiiri, aniga shaqaale 20 sana dowladda Maxamed Siyaad Barre shaqaale ahaay, wasaaradda howlaha guud aan soo shaqeeyey. Wasaaradda howlaha guud waxaa lagu bilaabay gaari Land Rover in laamiga lagu qaado, waa bangiga Silsila Weyn hortiisa, nin la dhaho Sandiko, Allah u naxariistay, Saciid Hula Guud iyo badiilay ku sameeyeen. Hadda qalab iyo teknolojiyaab la haystaa, badiil ah lagu sameeyey. Marka hooyadii waddanka ma shaqaynayso, wasiirkii gobolka u dhex fadhiyaa, duqii magaalada wax ka sugaa iyo hay'ad iyo bulaacad, ninka waddanka inuu samato bixin rabo. Wasaaradihii oo macnaha muhiimka ahay waddanka inuu kiciyo waayo ma shaqaynayaan. Intii dantiisa oo macnaha oo u arko inay maaragtay arrimaha dibaddii oo kale iyo shaqaynayo. Marka waddanka haddaysan dowladda shaqayn, dhibka lagama baxayo. Xasan marka waxaa la rabaa siyaasaddii dibadda xoogaa 50% waa xoogaa waa guulaystaa dhihi karaa, laakiin gudihii ku fashilmay. Wuxuu ugu fashilmay maamul goboleedyadna fariisay ka baxeen, odayaashii ma hayo, dadkii oo ka dhashay xataa waa howlgeli laaya. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadda in wax laga bedelo, wasiirada waddankana iyo hay'adaha oo maaragtay muhiimka ah waa inay shaqeeyaan si waddankaa dhibaata looga baxo.
Waxaa su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo, maamul goboleedka Hirshabelle ma dowladda dhexe hoos tagaa mase maamul goboleed ka madax banaan waa?
Maamul goboleed oo dhan dowladda hoos dhex hoos tagaa. Maamul goboleed oo dhan wuxuu hoos tagaa dowladda dhexe, laakiin asiga ismaamulkiisa iyo wixiisa waa u madax bannaan yahay, laakiin totally waa inuu dowladda hoose oo dowladda dhexe waa inuu hoos yimaadaa, ma ka madax banaano, waa dowladna ma aha asiga.
Micnaha calanka iyo lacagta iyo waxaa ka dhexeysa federaalka.
Hadda farahay ka baxeen, sababtoo ah mataqaana waxaaba jiro wadamo waddanka faragelin ku haayo oo safaarada ku leh waddanka oo safaar waddanka degan, inta ka baxaan maamul goboleedka degayaan, hubay geynayaan, wax kastay sameynayaan. Waxaa kaalinta dowladda dhexe laga raba waa ka gaabsatay. Waddanka waxaa la rabaa in security contigiisa gacanta lagu dhigo. Ciidamada ha baxaan, ha baxaan. Ciidamada markay baxayaan waa inaa haysataa wax kuu diyaarsan oo plan two oo plan B ah oo ah security contiga aa la wareegi kartaa. Laakiin haddaana Balcad tigi karin oo Jowhar aadan tigi karin, doorasho qof iyo coda iyo security contiga lama wareegi kartid. Marka maamul goboleedka waxaa loo baahan yahay in sharci qabta la helaa. Sharcigaas qabtana waxaa lagu guuleysan karaa kuwa maantana maamulayaan oo waddanka dowladda dhexe haystaan waa inay maxkamadda sare dastuuriga ogolaadaan waay. Haddaa maxkamadda sare madaxweynihii ogoleenbo, see maamul goboleed looga adkaadaa? See nin tuuga looga adkaada waddanka khariba? Ma laga adkaa karo.
Dastuurka madaxweynaha ogolaan.
Ku fadhiyo, ma fahamti? Sababta waxaa waaye kutarifalkan yariiska ma soconayaan iyo maaragtay waxaan iibsigan iyo waxaan socdo dhan maxkamadda sare hor istaagaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaab idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa habeenkii koowaad ee ciidda. Waxaa marti noogu ah fanaankeena weynaa Karin Krimo.
Faisal, Somali Norwegian TV ma aha markii ugu horreysa ay imid, maasha Allah. Caaw laakiin waa iga duwanto, waa habeen ciida, marka aad iga duwanta habeenada hore ay imid.
Farxaddan la qaybsanana bulshada Soomaaliyeed ku nool daafaha dunida.
Maasha Allah, farxadda waa salaameynaa, laakiin sanadkan anaga waxaa waaye farxadda nooc kale noo tahay. Waa ciidan, waa ciid aan ku jirno halgan adag oo maaragtay nooga duwan ciidihii hore. Marka meeshii heesaha jacaylka laga qaadi jiray, xataa hees baraarujin aan soo diyaariyey caawa, jacaylka dib aan u dhigtay. Marka waxaan leeyahay insha Allah ciiddaa ciideeda annagoo xor ah oo waddankeena xor noo yahay oo gaarigan qaadano Masagawa iyo Ceeldheer iyo Hobyo ku tegeyno, Ilaahay hana gaarsiiyo.
Micnaha waxaa leedahay arshaadintii waddanka laga xoreeyey maaragtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aan waddanka ku laaban.
Taasaan rajeynaa.
Maxaa kaloo ugu baaqaysa dadka maaragtay qurbaha ku nool inay gacanta furaan ee maaragtay?
Wallahi horta intaan qaybta fanka gelin, caawa horta sheekadii waa baraarujinba. Heesta aa wataba waa bursha shabaabka ersha waaye. Marka caawa waa baraarujin. Waxaa waaye Soomaali waa wada istaagtay, waa barbarkii ka baxda baqaleen. Marka inkastoo wuxuu yiri dhagolkii farta lagu fiiqi gartiisuu qaatay. Marka inkastoo haytolkay farta ku fiiqan tahay, waxaan dadaalaa, waxaan filaa inay isa sixi doonaan. Marka meeshaanna waa maaragtay waxaan u marsiinaa dhambaal ayaga la hadlaya.
Sanadka ugu dambeeya waddanka wuxuu ku jiray in maaragtay loola dagaalamay Al-Shabaab. Dadka qaarkiis markaad aad tiraahdo Al-Shabaabka la iska qabto ama aad ku baraarujiso, waxay leeyihiin automatic ninkii wuxuu noqday maxaafada noqday. Marka maxaafad iyo mucaarad waddanka sooma wada laha horta?
Wallahi waa runta, dadka waxaa iskaga qaldan wadaniyadda iyo qofaa siyaasad isku haysaan. Adiga aniga siyaasadda isku qaban karnaa, adigii dowladda siyaasadda isku qaban kartiin, laakiin wadaniyadda waa wadaniyad. Nin jiritaankaaga, dadnimadaada diidan, dad dhiiggaaga xalaalaystay, dadkaaga dilaayo, inaad siyaasad ugu soo gambato nin aad siyaasad isku haysaan xoogaa waa laga fiican. Waa ilaa qaxoomi dadkaas. Aniga kolley waxaa waaye muxaafidna miihi, mucaaradna miihi, nin muwaadin oo dhexdhexaad ahay. Haddii dowladda qalad aan ka arkana waa sheegaa, haddii meelaha kale qalad aan ka arkan waa iftiiniyaa. Marka aniga waxaa ahay nin maaragtay markasta u taagan inuu maaragtay waddankaas wixii qalada lagu sameeyo inuu ka hadlo.
Siyaasiyiinta rabaan waddanka inay maamulaan haddana aamusno maaragtay markay hadlayaan oo sigooda keliya ka hadlo, maxaa ugu baaqi lahayd kuwaas?
Wallaahi horta ma dhowo, baashi ma dhowo, laakiin waxaan leeyahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxba iyo maaragtay dhigta u dhigin. Siyaasiyiinta waxaaba ka daran qaar baarlamaanka ku jiro oo dagaalka dhabardaacinaya, amba aan ogolan in shabaab lala dagaalamo, amba shabaabka uu ka dhex hadlayo arkabo oo sidii shabaabka u hadlayo ayagoo waddankii mas'uulka ah, intaasna ku xumeynayaan macnaha ayagoo qaran ah oo waxaa ah hay'addii waddanka matalaysay, siyaasad ay madaxweynaha ugu soo horjeedaan ay usoo dhexgalayaan. Marka berrita soo hor imaan doonaa ninkaas oo dhihi doonaa cod isi amba inaan ku matalaa rabaa, waaba nin aniga jiritaankeyga iyo dadnimadeeda diidan.
Caawa waxaa igu maqaalaa xildhibaan ama shan maarata mucaarad ka sheegtay warqad u direen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyagoo dhahayo waddankii Turkiga qabsada laga soo gaartiin oo ama qofkeena uu soo baxana Turkiga waddanku waa ka bixinana. Marka sidee marka dadka Soomaaliyeed looga dhacsii karaa iyadoo cod laga rabay haddana in maaragtay waddanka la jaajuuso?
Dadkan maantana matalo mar kastaba waxay xeendaab ku yihiin, waxay xeendaab ku yihiin mar qaar Al-Shabaab ay ogsan yihiin, qaar waddamo deriska oo waddanka dan gaarka leh ogsan yihiin. Maba jiraba siyaasi asiga iskiis isku wado oo Soomaalinimo macnaha meeshan ku yimid, ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, totally ma jiro. Marka annaga marka waxaan ku jahwareernay shicib haddaan nahay. Maalinna waxaa noola ammaanaa Etoobiya, maalin Etoobiya cadowaa noola lahaa, maalin Qadaraa noola ammaanaa, maalin Imaaraadkaa walaalaheen nagu leeyahay, maalin Turkiya walaalaheen, maalin wax Jarma waxaa laysii wadaa, Masaraa laysii wadaa, Qaahira waxaa leeyahay Qaahiraan maarata walaalana, maalin Itoobiyaanka gacanta laga soo qabsanaya Etoobiya walaalana leleeyahay. Marka jahwareerka siyaasadeed waa taas. Waxaa looga bixi karaa in shacabka codkooda ay wax ku doortaan, hadday noqon lahayd ismaamul gobol, maamul goboleed, hadday noqon lahayd dowlad, in dadka rabitaankooda wax lagu doorto. Ilaa laga helo taas ma la helayo qof saafi ah oo waddan shisheeye ka madax bannaan totally. Haba kala darnaadaan, haba kala darnaadaan maamul goboleedyada totally inta waa caqabad waddanka oo macnaha oo u taalla waaye oo loo baahan yahay sida qabla dagaaladii si looga maaragtay iskaga tirtiray in loo tirtiro. Aniga waxaaba qabaa maamul goboleed totally in lala dagaalo oo la tirtiro.
Maaragtay siyaasadda hadda horbadan kulligood waa wajaasiin waay.
Ninba dhinac qamiis ani maxay ii kala yihiin? Qamiiska Imaaraadka wataan iyo qamiiska Qatar wataan waa laba cambuur waay. Maxay ii kala yihiin aniga? Mid wuxuu ku leeyahay Imaaraadkaa fiican, midna wuxuu ku leeyahay Qatarkaa fiican. Ani maalin waxaa yidhi sanadka soo socda Etoobiya waxaan dhihi lahaa la ii sheego, haddaa idhihaysiin walaalihiin waay, hadda iisii sheega, waa sii diyaarinaa. Marka waa wareer waay, maanta cadowgeyna waay, beri Kenya walaalaheena, beri dambe Etoobiya. Waxaa waa ninkan siyaasadiisa meesha oo ka dhex arko oo shicibka u jiheyna. Marka waxaa isku wareeray dantii shicibka iyo danta siyaasiga isdhex gashay, in la kala saaro waay. Marka maxaa lagu kala saari karaa? Marka waxaa lagu kala saari karaa dadka inay heeryada iska qaadaan. Hadduu maamul goboleed yahay ninay asiga rabaan, dad rabaan doortaan. Hadduu waxaa yahay xildhibaan, xildhibaan ayaga raba oo matalaya oo ka danqanaya dhibaatadooda inay helaan. Marka intaas haddaan la helin, jahwareerkan waa lagu jiraale, malaga baxayo.
Ma kula tahay dadka baasaboorada oo maaragtay oo double baasaboorka in maaragtay waddanka laga mamnuuco inay maaragtay maamulaan, maadaama ay baasiis yihiin oo laba dhalasho ay wataan?
Wallaahi qaaran dhalasho wadan oo shaqeynayna waa aragnay. Marka taas ma dhihi kara aniga, sababtoo ah waxa waaye dad waddanka soo maamulay maarata hadda dhahaya Etoobiya walaalaheen waaye, Etoobiya iyo Qatar isku siyaasadaan nahay, sababtoo ah taas balance waxay kula jiraan Waa sida Xasan oo shalay ku yimid waaye. Xasan wuxuu watay markuu imaanayay Dubay iyo wuxuu watay Sacuudi Carabiya, Khadra contrary ku ahay. Marka macnaha marka ninka lagu keenayo adiga maba keensanaysid, waaba nin lagu keenayo waay. Marka ma ogi waqtiga adiga nin adiga aad rabto oo imaan doono waa ma dhowo, ma dhowo. Waa in la helaa xildhibaan xalaale. Marka xildhibaan xalaala la helo, aa dowlad xalaal la helaa. Marka waxay ku xiran tahay shicibka inuu ka dhiidhiyo dhibaatada. Waxay ku socoto waa shicibka, kan la dilaa waa shicibka, kan la jahwareerina waa shicibka, kan inta Al-Shabaab furintiisa inta lagula dagaal looga soo baxayo maalinta ku xigta loo banaynaa meesha waa shicibka. Labada dhinacba shiciba baaba'ay.
Marka goormeen ka bixi karnaa marka siyaasiga hebelaa wato iyo hebelaa wato iyo dowlad hebelaa wato?
Wallaahi inuu waxay noqonaysaa ha noolaato. Waddankan 13 nin dowladnimadiisa keenay, laakiin isku mabday ahayn, qabiil lama ahayn. Laakiin intii askari qabiil lagu qoraayo, kursina qabiil lagu bixinaayo, u maleymaa laga baxaayo, ilma ahanin, ilma aha.
Banaan ahaan, ka waaye arag ahaan, maxaa marka shacabka maad kula tali lahayd?
Horta kula camaantu khayr dhahaa, caawa ciid waaye. Inkastoo ciidihii iga duwan tahay ciidihii kale, caawa hees jacayl ma idiin wado. Hees waxaa idin wadaa Shabaab lagu garaacayo. Inkastoo sidii hore aan ka fiicannaha oo shalay aan lagu dhiiran karin in Shabaab wax laga sheegay, laakiin haddana Xamarweyne fanaaniinta joogto ay Shabaab u heysayaan, taas naftigeeda aniga waxaan dhihi karaa waa dhiiranimo oo soo dhiiradayo ee dowladda hadda jirtana ay ku dhiirato waay. Marka tan dambana inaan kasii fiicnaan doono ay la tahay. Laakiin hadda caawa waxaan leeyahay jacayl xaggaan dhigtay, waxaa idiin soo wadaa hees Shabaabka lagu garaacayo. Marka inta muuqayga oo magacayga taqaano intaa waa ka salaama, joogteeda meel kasta ay joogaan waa salaama, hooyadood waa salaama, xaaskayga qaaliga Masar joogto waa salaama, walaalahay meel kasta ay joogaan waa salaama, fanaaniinta kulli meel kasta ay joogaan magacyadooda ma sheegi kara, hal sheega hala ka tagaa. TV-ga Soomaaliya Norway Norwegian waxaan leeyahay waa hawshaada meesha ka wad, maaragtay, mahadsanid.
Waxaan usii deynaynaa bulshada heeskii maaragtay waa ugu tala gasheen Bursha Shabaabka. Marka heeskan erayadeeda iyo laxankeeda yaa iska leh?
Heesta erayadeeda waxaa sameeyey Abwaan Xuseen Madoobe.
Xuseen Madoobe.
Oo markasta u taagan inuu dowladda taageero, abwaankayga qaaliga ah. Inkastoo dhaliisha ay leeyihiin uu ka leexdo, laakiin taageerada ku badan yahay. Waa salaama, intaa ka salaama.
Waa shaaci, waa shaaci.
Waa shaaciye. Marka waa ka muusigan waxaa waaye saaxiibkay Faragaagaab Bashiir Hanuuniye. Marka waa kaas, dadkana waa taqaaniin.
Odayaal, daawasho wanaagsan heeskii Buubsha Shabaabka.
Arbaxsha shabaabka buubsha, bulshadii waa nacdee burshaay. Arbaxsha shabaabka buubsha, bulshadii waa nacdee burshaay. Baaqii birmaade Xasan Shiikh ku baraarugne naga buubshaay. Baaqii birmaade Xasan Shiikh ku baraarugne naga burshaay. Bilcaan yaa ilma yaa barbar wayeel bireeye naga burshaay. Bilcaan yaa ilma yaa barbar wayeel bireeye naga burshaay. Diinbeena laysku bacsado bad waa dhammaatee naga burshaay. Diinbeena laysku bacsado bad waa dhammaatee naga burshaay. Berigaashow sakaad bixi ku baxsaa weyne naga burshaay.
Gaashow saakaad bixi ku baxsa weyne naga burshaay. Beelihii may bunyeeriyeen shabaab waa ba'ye naga burshaay. Beelihii may bunyeeriyeen shabaab waa ba'ye naga burshaay. Baleenkii bayrigatada bandow waa diinde naga burshaay. Baleenkii birigatada bandow waa diidne naga burshaay. Habeenba bakro been ku goy balkaas waa laabne naga burshaay. Habeenba been bagraa ku goy bugaas waa laabne naga burshaay. Agoontii raabeeshayiyo asaay buux dhaaftee naga bubshaay. Agoontii raabeeshayiyo asaay buux dhaaftee naga burshaay. Bisin quuraan yaa bar aqoon kuwii baanaaday naga burshaay. Bisin quuraan yaa bar aqoon kuwii banaaday naga burshaay.
Wax yar Faisal ku dul maro, Xuseen wuxuu sameeyey kulankii madaxweynaha imaanaya meeshan, dad oo dan gaara lahaay oo hees uu la sameeyey oo Jabuuti nin loo diray laga soo sameeyey ma aqaan, lacag lagu rabay aatan loo rikaatiyey, sababtoo ah wacyiga socday heestaana markay heestii arkeen qolo meeshan maarata ma rab inaan carabaabe heestii bankiina ka geliyay madaxweynaha in loo qaado ay ka hor istaageen. Marka kuwaas iyo kuwo ka badan baarlamaanka noogu jiro oo waddanka horumarkiisa diidan.
Waxaa lagugu tiriyaa inaad kasoo jeedid labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Dadkana waxay dhahaan inta badan madaxweynihii oo maaragtay oo jamhuuriyaddan adinka haystiin, madaxweynihii gobolkan adinka haystiin, madaxweynihii gobolka Shabeellada Dhexna adinka haystiin, Hirshabelle. Haddana waxaa laidinku eedeeyaa maaragtay beesha aad kasoo jeedid in maaragtay uu dagaalka ku dhaqaaqi lahaa, madaxweynaha maaragtay qaabku dagaalka u hogaaminaya qaldan, mase hagar kalaa jirto?
Wallaahi taas haddaa dul maro anoo ku dheeraanin, labadaba eedaan soo jeedinayo. Madaxweynaha waa dadaalay, laakiin totally dhinac waa igala qaldan yahay, dadkaana waa ila qaldan yihiin. Waa tii aan kuu sheegaya waaye, danahooda gaarka ah ayaa shicibkii baabi'iisa loo adeegsan waayo, iyadoo maaragtay la rabo ninkan in la fashilo. Marka dhibka jira waxaa ah waxa lala dagaalaya waa diin dad ku gambanaya, waa wadaadda ah. Wadaadna sidiisa wadaada kaa fuujiyo. Jamaaca wa sunna iyadoo cidna caawinayn iska kiciyeen shabaab, waa ogeed, laakiin maxaa la iskaga kiciyey? Geedku galaa lala galay. Xasan ciidan waa dhisay, wax waa dadaalay, hubkii waa sameeyey, wixii waa keenay, laakiin waxaa ka qaldan totally waxuu la dagaalay inay wadaadiyiin ma og oo hooshooda ay wataan. Dagaalkii xidigaha socda meeshaan waxaa looga bixi karaa in la helo wadaadda ayaga u dhigmo, xergay soo furaanna ay xiraan furo. Ciidamada markay dagaal galayaan baraha inta lagu geeyo wadaadada ay qur-aan ku akhriyaan. Meesha indhasraxaada socda waxaa arkaysaa guuto dhan oo tabicda ku ordayso birmiyaa 10-ka cunug.
Ma la is dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh maadaama 3 sano ka hor ay maarata dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ay difaaceen, markuu jagada fuulna albaabada ka xirtay, markii uu Rabo in loo dagaalamo ama markii maaragtay uu inuu rabo dagaal galsho keliya oo maaragtay uu imaado dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir?
Wallahi horta siyaasiga markuu kursiga soo fuulayo dadweynaha wuxuu u sheegaa, markuu fuulana weji kale yeeshaa. Taas waa mid siyaasadda ku samaysan. Kuwa hadda mucaaradka ah shalay markii asiga la tartamaya waxay isku soo sharaxeen in doorasho qafi cod ay waddanka gaarsiinayaan. Haddana waxay leeyihin absolute ma suurtageli karo doorasho qafi cod, waqtigeeda lama joogo. Shalayna hadda berri markay is soo sharaxayaan, fiiri duniyaa kamid hadda wuxuu leeyahay doorasho qafi codaa waddanka gaarsiina. Hadduu asiga kursiga heli waayo waa wuxuu ku raadinaa mucaarad. Xasan waa dadaalay, laakiin siyaasadda shaksi moodi karo, dowladda inay shaqeyso waay. Fiiri wasaaradihii oo maaragtay oo waxaa ahaay maaragtay muhiimka ahay ma shaqeynayaan. Dowladda madaxtooyada laga xukumaa, wasiirka madaxtooyadu tagaa, kii howlaha guudka arrimaha gudaha. Fiiri aniga shaqaale 20 sana dowladda Maxamed Siyaad Barre shaqaale ahaay, wasaaradda howlaha guud soo shaqeeyey. Wasaaradda howlaha guud waxaa lagu bilaabay gaari Land Rover in laamiga lagu qaado, waa bangiga Silsila Weyn hortiisa nin la dhaho Sandiko, Allah u naxariistay, Saciid Hula Guud iyo badiilay ku sameeyeen. Hadda qalab iyo teknolojiyaab la haystaa, badiil ah lagu sameeyey. Marka hooyadii waddanka ma shaqaynayso, wasiirkii gobolka u dhex fadhiyaa, duqii magaalada wax ka sugaa iyo hay-ad iyo bulaacad, ninka waddanka inuu samato bixin rabo. Wasaaradihii oo macnaha muhiimka ahay waddanka inuu kiciyo waayo ma shaqaynayaan. Intii dantiisa oo macnaha oo u arko inay maaragtay arrimaha dibaddii oo kale iyo shaqaynayo. Marka waddanka haddaysan dowladda shaqayn dhibka lagama baxayo. Xasan marka waxaa la rabaa siyaasaddii dibadda xoogaa 50% waa xoogaa waa guulaystaa dhihi karaa, laakiin gudihii ku fashilmay. Wuxuu ugu fashilmay maamul goboleedyadna fariisay ka baxeen, odayaashii ma ahay, dadkii oo ka dhashay xataa waa howlgeli laaya. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadda in wax laga bedelo, wasiirada waddankana iyo hay-adaha oo maaragtay muhiimka ah waa inay shaqeeyaan si waddankaa dhibaata looga baxo.
Waxaa su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo, maamul goboleedka Hirshabelle ma dowladda dhexe hoos tagaa mase maamul goboleed ka madax banaan waa?
Maamul goboleed oo dhan dowladda hoos dhex hoos tagaa. Maamul goboleed oo dhan wuxuu hoos tagaa dowladda dhexe, laakiin asiga ismaamulkiisa iyo wixiisa waa u madax banaan yahay, laakiin totally waa inuu dowladda hoose oo dowladda dhexe waa inuu hoos yimaadaa, ma ka madax banaano, waa dowladna maaha asiga.
Micnaha calanka iyo lacagta iyo waxaa ka dhexeysa federaalka.
Hadda farahay ka baxeen, sababtoo ah mataqaana waxaaba jiro wadamo waddanka faragelin ku haayo oo safaarada ku leh waddanka oo safaar waddanka degan inta ka baxaan maamul goboleedka degayaan, hubay geynayaan, wax kastay sameynayaan. Waxaa kaalinta dowladda dhexe laga raba waa ka gaabsatay. Waddanka waxaa la rabaa in security countigiisa gacanta lagu dhigo. Ciidamada ha baxaan, ha baxaan. Ciidamada markay baxayaan waa inaa haysataa wax kuu diyaarsan oo plan two oo plan B ah oo ah security countiga aa la wareegi kartaa. Laakiin haddaana Balcad tigi karin oo Jowhar aadan tigi karin, doorasho qof iyo coda iyo security countiga lama wareegi kartid. Marka maamul goboleedka waxaa loo baahan yahay in sharci qabta la helaa. Sharcigaas qabtana waxaa lagu guuleysan karaa kuwa maantana maamulayaan oo waddanka dowladda dhexe haystaan waa inay maxkamadda sare dastuuriga ogolaadaan waay. Haddaa maxkamadda sare madaxweynihii ogoleenbo, see maamul goboleed looga adkaadaa? See nin tuuga looga adkaada waddanka khariba? Ma laga adkaa karo.
Dastuurka madaxweynaha ogoleen
ku fadhiyo, ma fahamti? Sababta waxaa waaye telefoonkan yariiska ma soconayaan iyo maaragtay waxaan iibsigan iyo waxaan socdo dhan maxkamadda sare hor istaagaysaa.
Maamul goboleedka Hirshabelle I think wuxuu jiraa 9 sano jiraa. Ciidamo oo maaragtay oo khaasana male sida ciidamada maaragtay ay leeyihiin maamul goboleedyada kale. Hadda Puntland oo kale haddaan dhahno, ciidan oo Puntland ay subsatay waxay ka hortagaan nimanka Alqaacidada. Ninkan muxuu ka qabtaa horta si meesha?
Kow, macnaha hadalkayga kaaga bilaabo, waxaa waaye Al-Shabaab dada ah xeendaabka dhigto oo hogsan, dadka hogsanuu ku jira asiga.
Cali Guudlaawe.
Dadka hogsanuu number one u yahay, sababtoo ah xataa dadka kale xafiisiyay leeyihin xataa oo qurux badan oo eber ba iska ahaatee oo lacag madaxtooyaal ay leeyihin.
Markaasi ma lagu tiri karaa
Kan roobka kugu soo daacay, roobka nimeeri dulduleey iyo ilaa hadda wuxuu dhisan la'ayaa gurigiisu ka adkaan la'ayaa gurigiisa.
Cabdilcasiis uu dhex fadhiyaa.
Iska dhaaf waddo oo sameeyo, qarashkii loogu talagalana space politic uu sameysaya. Marka maamul goboleeda waxaa jiro ayaga space politic uu sameeyo, kii shalay la sameeyey oo Galgaduud ka fiican oo maaragtay.
Marka ma la isdhihi karaa marka Cali Guudlaawe naftirkiisa qayb ka mid ah Al-Shabaabka ah?
Keligiis ma aha. Cabdicasiis, Axmed Madoobe, ninka la dhaho kan waa kulligood ma ogolo in Shabaab haddii laga adkaaday maxaa yaa ku xigo? Shabaab haddii laga adkaado waxaa ku xigo tuugga baarlamaanka fadhiyo iyo tuugga maamul goboleedka fadhiyaa ku xigo, sooma? Marka haddii Shabaab laga adkaado, albaabka daahi ay gadaashiis ku jireen ee banaanka ka imaanayaan nin kasta. Marka Xasan waa dhabardaacina, laakiin Xasan waxaa la rabaa inuu go'aan qaato.
Hadda go'aankan Turkiga oo qaatay, I love you, laakiin before aan rabo inuu qaato, markuu ka daba wareegayo Eritrea, Ethiopia waa dhimatay, isdheyta wadan dhintay, wadan dhintay intuu ka daba wareegayo ma samata bixi karaan wadanka. Wadankan waa wadan ku samata bixi karo, waxna ku taraya inaad macnaha wax u ogolaato iskuna dhiibtid waay. Qof keligiis noolaa kara ma jiro. Wadankan Norway annaga aan joogno keligiis ma noolo. Wadankan Norway dadku ku nool yahay. Marka qof meel iska taagan oo noolaa karo ma jiro. Marka go'aankan hadda oo qaatay waana ka xumaa, xataa kii ka horeeyey oo Masar xataa xalay ahayd. Waa aad aan uga xumahay in Turkiga la baandiyey oo asiga weji kale loo yeelo haddana. Aad aan uga xumahay.
Allah, madaxweynaha waxaa lagu yaqaanaa inuu go'aanada isbebedelka, micnaha haddii uusan isbebedelka faraha badan oo joojin, see marka 20 heshiis uu soo galo aan baarlamaanka la horkeenin?
Wallahi isbebedelkan waqtigaa ku dhamaana, hadda sanadii waxaa jira u dhiman. Hadda barnaamijkan Turkiga heshiiskan uu soo galay, haddii haddana inta Maraykanka looga yeero ka naqa la dhaho oo ka noqdo, saasuu ku baxa Xasan, saasuu ku baxa, finish. Waa dadweynaha oo qofku soo hor istaagi kara ma jiro. Qofku waxaa la rabaa inuu go'aan adag qaataa la rabaa. Soo Al-Shabaab inuu dagaal u qaato, inuu go'aan adag qaato.
Hal iyo labo.
Gabagabadii barnaamijka anuu kusii siqaayo, xanuunkana waxaa naga keenay fanaaniinta dagaalka waa ku jirtaa. Yaa micnaha dadka waa inay warta wax fahmaan. Dagaalkii 7-7 kaalinta labaad wuxuu ahaay saxaafadda iyo fanka. Qoriga marka laga yimaado waxa dhacay waa arkiis area gabangaa oo maaragtay gabaabinti. Marka fanka siyaasadda waxaa inuu si qaldan u isticmaalo oo hebel ku daya iyo heblaayo ku daya iyo ninkeyga ninka maaragtay ehelkeyga ninka aan dad ka fiican inaan u hayo ninaan waxba ahayn nothing. Hadda maaragtay ku hadda maamul goboleed noo fadhiyo kale hadda iska amaano oo qabiil ku amaano wax ma keenayso. Fanaaniinta marka waxaa ka codsanaa, waa la dardaarmaa, qabiilka meel iska dhiga. War fiiri, hobol heeb ma noqdo, ani ma dhihin, Cabdullaahi Qarshaayir. Marka waxaa loo baahan yahay hobolka iyo heebta in la kala saaro. Maanta dhan nin nothing ah meel iska fadhiyo oo adna dan kuu heno, adigana ku baabi'inayo, Soomaalina kaa reebayo, haddaad taageerto waxa ma ku samaynayso. Xasan Sheikh waa madaxweyne, waa isku ehelaanahay, isku familaanahay. Qaladaadka oo sameynaya haddaan ka aamuso oo waa dhuusihiisa carfayso, jiritaankeyga halaabaya. Marka nimanka London jooga magacooda muxuu ahay, maxaa lehay, qayladhaan iyo dadka qabiilka ku shaqeeya, waxaan lehay walaalayaalow, fanaaniina tiine, qabiilka ka imaada, waddankana si daacad ugu warrama.
Fanaaniinta joogto waddanka gudihiisa joogto waxay ay inta badan ay ku eedeeyaan Raadi Muqdisho inuu nin haysto.
Waa meelaha aan ka jirnaa, waa sababtoo ah buraanburay noqonaysaa haddii idaacaddii dowladdii le wax soo saarkeeda ammaanteeda laga wado, buraanburay noqonaysa. Siyaad Barre oo military ah oo laga cabsanayo allahay xaraanku quutuhu idinku qarsoon yahay, waxba soomaad qabataan qabataan qabataan, waxba soomaad qabataan, qiiradiyo dhiig xaggee Siyaad Barre lahay. Marka in Alcadaala waxaan leeyahay inuu systemkaas wax ka bedelo, dowladdana wax loo sheegi karo, lana mucaaridi karo inuu TV-ga maaragtay ogolaado. Waan mahadsan yahay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi, kulla caam wa antum bikhair.
Ciid wanaagsan dhammaanteen. Waxaan kaaga tagnaa anagoo wada jirno, aniga fanaankeyga Cabdikariim Kalimow.
Bursha Shabaabka.